Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo sarada hore la joogid, videona like gareys ha ilaawin oo share aa dhahdid insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusaa dharkaneeti, waxyaabo badanaa ku jira meeshaneeti ay la ii keenay maanta, Sheena ii keentay. So marka ani Asiim waaye, inkastoo maaragtay Asiim oo shoppingkiisa oo yaa wax badan uu dhiman yahay oo daraadna oo loo soo shopping gareeyay yaa haddana waxyaabo oo one one year ah usoo gad, because ninkaneeti one year oo af af u gal rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waxyaabahan oo dhan waa idin tusaa. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi bilaahi kaal iska aragaa ku dheh. Maanta halaa wax la ii keenay, wili waxyaabo badanaa sii maqan. Asiin birthdaygiisa soo dhow. Alaabahaneyta waxaa uda dalbada waxaa waaye magaalada noonala fufuray. Markasta waxaa waaye yaa sawiro iyo waxaa iska soo galgaleynaa, banaanka iska aadeynaa. Hadda dharkan aa u dalba waxaa waaye kastoo one year waa, ma fahanteen? Ase hadda one year ma gaarin, hal sano ma gaarin, waxaa u dhiman bil iyo bar camal ugu dhiman, wax weyn ma ugu dhina. Dharkaneet dharkii halka sano waaye. So hadda haddii wax yar aa u dalbo wuu ka weynaana, so wax weyna u dalbay, jinkiisna waaye, laakiin kastoo yacni balacbalac camal uu ku yahay, ma fahanteen? Waan arkaysiin. Kan dharkaneeti waxa ugu talgalay markaa xiranaya cambuurka yellowga aa aragteen, hadda waa idin tusayaa. Cambuurkaasiita ugu talgalay markaa xiranaya asigana kaas inaa u geliyo, ma fahanteen? Wallaahi goodkiisa hataa kaal iska arag beel waayo ku dhexe, yaa waa ka helaysaa ku dhahay, material fiican oo leeyahay. Weli kan Asiim xataa saas oo kale cambuurkaneet markaa gashanayo oo magaalada aasanayno, ani Asiim kaasaa gashanayna. So sawiraanta Instagramka aa iska soo dhisaynaa, ma fahanteen? Idinkana like-ta noogu dhisaa meeshaan ani waan ii tusooyaa. Idinkana waxaa la rabaa markaa sawiraanta lasoo galo yaa idinkana like dhac inaa kusiisiin. Lacag maba ahanbo, wax weyn ma aha, like dhac iskaga siiya insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantahay. Instagramkii soo booqo. Saa ujeediin, asigana waxaa waaye madow, waxaa ku qoran Mamas Boy, waxaa ku qoran jeeda Mamas Boy, hooyo cunugeeda aa ku qoran, yani af Soomaali dii loo saas waaye, hooyo iyo cunugeeda camal noo iyo ma ahan, like Mamas Boy, hooyo iyo cunugeeda camal leeyo. Marka kanna waa ujeediin asigana hadda kan tusaya ma aragtay, markaa qaadanayo oo kale aa ku qaadanayo kastoo waxaa ku jira cagaar yaryariis ayaa ku jira, majeediin? Yaa cagaar oo yaryariis aa ku jira cambuurkaneetine asina maasha Allah qurux waaye. Kan cagaaraa ku jira cambuurkan, kastoo cagaaraa ku jira, majeedaa? Tushtushkaas oo cagaarka eh yani meesha sida liskaga soo maajin kareena, ma fahanteen? Yaa waa kana cambuurka noocaneeti, ani aad u jeclahay, yani dooqey waaye, kaal iska arag waaye. Marka Asiima meesha aa gacanta kasoo taagtaago, anina keen waa fiirina oo ku jira, fahanteen? Waa kana cambuurkaneeti hadda waa aragteen. Waxaa waaye midka kalaa idin tusaa mid ani waxaa ahay wallahi waa xishoohooya ku dhahay dadka kawdha dheer ee dalbada, laakiin waxaan dalbaa anaaba Cusmaan dheer ee anaaba dheer. Asiimina meeshaas ii fadhiya, wuxuu dhahay anina waa arkaa oo dhahooya, mafahanteen? Kabti tus aa liigu jiraa, ani waa arkaa. Waa fadhiisiiyey, alaab alaabaa meesha u dhigay. Kabahayga waa kanaa, tim dhaadheer biliis kor gacanta usoo taaga. Ani kaba dhaadheer iyo ani waxaa kala nahay laba qofaa kala nahay. Anaaba masaakiinto iska dheer ahay, adna camal loogu talagalay kaba dhaadheer noo jumbay gaab iidoo ahe. Anaka ilaahab noo deeqib, ilaahab na dheereeyey. Tim dhaadheer haddii aan nahay, yaa ilaahab na dheereeyey, alxamdulilah. Cambuurkaneetine kan goono iyo funaan isku dhegan waa beela ku dheh, qaal iska arag, khatar dhab ma ahna ku dheh, kaal iska arag waa ku dheh. Goodkiis materialkiisna khatar waay, kaal iska arag, simple maasha Allah ee waa oo yani dhabna ahayn oo waa isku bax kartid waay. Goonad marka ku dhegan tahay kastoo adina waxaad dareemeysaa mugtahay, laakiin kan beelo beelo asna ku dheh yaa. Marka waa kaas. Kana waxaa waaye asina cambuurkan waa iska dalbaday, cambuur oo maaragtay kastoo markii yani libis libis markii banaanka loo baxaayo oo kale oo kafee kafee la iska soo cabayo camal la iska gashanayo, fahanteen? Marka dad badanaa waxay isoo dhaheen, "Abaayo, adigu qaliina ku dhashay, maxaa noogu sheegi weysay?" Aniga qaliinkeyga aa ku dhalay, yani qaliin ma fileynin. Qaliinkan mar walba waxaa ka aaminsanaa wax xun inuu yahay, laakiin qadar Allah dee dhacday, waxaa iska aamus, ma fahanti? Marka alxamdulilah, say caloosha ku xirtay aa isoo dhahdeen, caloosha walaahi waa xirile anoo yaa waxaa la xaraka xanuun ma lahan Allah, waa iska xir caloosha, waa iska majuuji caloosha see u noqoto saacadan calool mashaariya naqalaa, ma fahanteen? Waa iska xir caloosha. Dhakhtaradan waxay dhahday dhibaato male, caloosha waa bal rabaa inaa xirtid, waxbaa gadaal u naqanaya ay dhahday. Marka anigana.
Waa xirtay, alxamdulilah, way ii tooseen calooshan, si hore ii kusoo noqotay. Marka laakiinse adi dhildhil caloosha ma ku xiri kartid, inaa waxa waaye aad dadaashid oo workout aad sameysid. Adoo qalin xataa workout waa sameyn kartaa. Qaliinka yani ma ahan way xanuuna, yani xanuun waa markii nii dhahayo, yani qaliinka markii la taabto kale oo yani saas caloosha loo riixo, qaliin maku xanuunayo. Yani aniga marka caloosha yani la riixo xanuun ma xanuunayo, just markaa culeys aa qaadid le waaye. Laakiin haddaa caloosha oo riix riixdid maku xanuunayo, ma fahanteen? Marka exercise waa sameyn kartaa, diet waa gali kartaa, caloosha waa xiran kartaa. Ani waxaas oo dhan waa sameeyey, still cunugeena maaragtay ma ka jarin naaska, waa siiyaa ilaa hadda. Dad waxaa jiraan oo ka jarayaan cunuga naaska markay siinayaan oo cunto iyo waxaaseyta oo iscaateynayaan, cunugana ka jarayaan naaska. Marka aniga ma ka jarin, wax walba waa siiyaa, alxamdulilah, naaskiisa waa siiyaa. Anigana maaragtay si fudud maaragtay waxa iskaga dejiyey yani cayilka. 84 ahaay markaa uurka lahay. Markaa dhalay waxaa naqday markaa dhalay 40, 70, istaqfir, 40 kula 74. Workout aa sameeyey ee diet aa galay kadib waxaa haddana naqday, hadda waxaa ahay 67. Marka insha Allah asxaabe, kabahaasna waa kana team dhaadheer haddaana kabahaas leen anfacaayo. Asimna wuxuu taagan yahay remote-ka qabo ee wax iigee, TV-ga ii daar oo taagan yahay, ma fahanteen? Marka insha dad badan waxay soo dheheen, adi maba u qalantid 67 kiilo, maba tihid. Walaali, beenta naga dhaaf. Ani 67 kiilo marka oo ahay waa ahay, been ma ahan, laakiin miisaanka waxaa badinooyo lafaheyga. Waa dheerahay ani, dhirirkeyga waxaa waaye 106. Anaa isku qoslay wala, laakiin alxamdulilah, maxaa Ilaahay u abuuriya, maxaan jiraa inaan qoslo maahaba asxaabe yaaqay. Maxaa dhacayne? Maasha Allah, tabaaraka Allah, isoo dhaha mago. Waa kanaa dharkaaneetina libiska waaya, markii oo aan kusoo lilibisto aan soo gelihaa asane. Yaa hadda maalinka anoo make up ni marsanayna tusooya, laakiin marmarkoo markaa gashanaya maaragtay waa inii soo gelina. Kaasna waxaa ku dalbaday boorsadaas yariista kaararka oo bangiga iyo kaararka oo maaragta waxyaabaha oo yaryariiska oo kaarka inaan gagashto, because kaararka maaragtay dhibaato waaye. Boorsada markaa ku ridid ee lacagta iyo qashinka meesha kugu jirtay, rasiidka dhan, kaararkii meesha ku dhex dhumaa oo kaaga dhumana. Adoo meesha wax gado aad taagan tahay, kaarkii waxaa arkaysaa meesha kuugu dhex dhumay. Marka geedka yariiska waxaa u dalbaday kaarka inaad ku rito. Marka asxaabe, insha Allah waxaa rajeynaya videoga inaad ka heshaan. Maanta dhar badanaa lii keenay, kuwa kaloo badanna waa liisoo wadaa. Asiin birthdaygiisa soo dhow insha Allah. Waxaa waaye waxyaabo badan oo birthdaygiisa aa rabo inaa u sameeyaa diray, insha Allah wayna iisoo socdaan. Markaa lii keeno, haddaa rabtiin video niiga soo duubo, yani markii la keeno waan iisoo duuba, laakiin insha Allah bil iyo waxaa ka dhiman iyo wax yar waa lasoo wadaa. Guriga lee rabaa inaa ugu sameeyo oo guri buufiyo waxyaabahaas insha Allah, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa Ilaahay cimri dheer, caafimaad Ilaahay anoo gaarsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana, kheyr caafimaad aan rajeynaa. Video haddaa ka heshay like iyo saar, subscribe. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Waana ku mahadsantihiin markasta oo i daawanaysiin oo like isiinaysiin oo share i dhehaysiin videogeyga. Aad iyo aad u mahadsantihiin idinkana. Waxaa jeclaa videoga inaad ka heshiin, anigana wax aan iiga faa'iido. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waan i salaamayaa, kheyr iyo caafimaad aan i rajeynaa.